Meeshaanaan joogo waxa weeyaan waa xaafadda Raxiis, seejada xaafadda Raxiis. Waxa weeyaan maanta aad baa u mahadsantihiin inaad soo booqataan Radio Daljir. Goobta waxaan u joogaa inaan isdiiwaan geliyo. Weli anugu waxa weeyaan ma qaadan waraaqdii oo fayl baan ku jiraa, dad badan baa iga soo horreeyey. Marka jaaniskayga waa sugaya. Waxa weeyaan qoraxda waa kulushahay, laakiin soo u dulqaadanayna. Waxaa muhiim noo ah inaan mataqaanaaye aan helno waxa weeyaan waraaqdii isdiiwaangelinta, saan beri u qaadano kaarka codbixinta.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, halkan diiwaangelin baad u timid, doorasho golayaal deegaan baa loo socdaa. Maxay ahmiyadu kuu leedahay oo xilligan kulaylkaa u taagan tahay qorraxda?
Wallaahi waxay noo leedahay wax weyn bay noo leedahay. Waxa weeyaan midda koowaad inaan mataqaanaa annaguna aan wax dooran karno, anigana lay dooran karo. Marka waa jaanis intaan noolaa kolbay muusa soo marin. Waa markii ugu horreysay noloshayda aan isdiiwaan gelinayo. Mataqaan waxaan rajaynayaa mataqaanaa cidda berrito aniga magaaladayda oo Boosaaso ah imaamulaysa inaan anigu aan go'aamiyo, codkaygana ku doorto.
Marka waxa saasay jaanis kuugu tahay, saasaan qorraxda u taagan tahay uguna soo baxday.
Aad iyo aad saasaan ugu safraynaa, qoraxdaas ugu taagannaha kulaylka badan. Marka waxa weeyaan dalku waa dhaqaaqay, waxa weeyaan geedigu waa socdaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Jacfar, aad baa mahadsan tahay.